Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa idin salaamay meel kastoo joogtaan, khaasatan gobolka Ogaden ama Soomaali Galbeed. Kolba kaa jeceshiin. Qaar badan oo meesha wax soo qorqorahayana waan arkaa oo cuqdadka qaba magaca. Bal dhibaatada ina haysata magaca Ogaadayn way ka cararhayaan. Soomaalida Etoobiya la yidhahdana way ogol yihiin. Alleelaha iyo wallahi dadka Ilaahay baa abuura, anugu idinma abuuri karo. Intaasu waa hordhac. Ciwaanka sidaad ku aragtaan, qofku marka uu macno beelo isaga laguma mashquulo. Qolada Facebooka ina Cagjar uu ugu wen yahay, anugu waqti badan inaan geliya ma rabo, laakiin waxaan ka hadlaya maanta waxaa weeye wacyigelin. Waxaa weeye inagu Soomaalida gobolkaa degan haddaynu nahay, danteenu maxay ku jirtaa? Ma aha inaynu boorso noqono mid maalin walba dhibaato inugu inaynu iska dabooradno ma aha. Arrintaan raba inaan ka hadla waxaa weeye wixii aynu soo marray kale u kaadi. Waxaa la yidhi media ugu dambeeyey kaa la sii wado. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye maanta iyo halka ay taagan tahay. Anugu shaksiyan Facebooka waxaan arkaa dad badan oo hadalla soo dhigdhigahay, Tigree qola ammaanaysa, qola Axmaara ammaanaysa, qof walba aqrigoon buu hadlaa. Laakiin aniga shaksiyan ayaan la ahaan, ma siyaasad ahaan, mustaqbalka waddankeenu dantu meesha ay ugu jirto, mise in aan Tigree iyo Axmaare aana kala jeclayn. Ma kala jeclaan wey Axmaare iyo Tigree labada. Waxaan arkaan waa cadow, waa Abasinia. Abasiniana waa cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Soomaali Galbeed, waa cadowga reer Ogaadayn. Adigu meeshaa doonta la aad. Kuwa ah Tigreega ammaanahaya ee Tigreeyow isku qolaan nahay iyo sheekooyinka aqrihayo, anigu isku mid ma nihin, isku fikir ma nihin, isku fikir ma nihin. Anigu waxaan aaminsanahay cadowga aynu leenahay waa Axmaaro. Laakiin waxaa in laga hadla u baahan waxaa weeye innaga farahaasu miyay siman yihiin? Maya, Ilaahay ma simin, way kala dheer yihiin. Sidaan farahaas u sinayn maa dadka bini aadamkuna u sinayn. Soomaaliduna waxay dhahdaa wixii nin xilmoodaya nina ku xaragooda. Tigree, Axmaaro waa Abasinia, ii kala saarsaar. 70 sano iyo 30 sano oo laisku daray 100 sano, 100 sano ayna gumeynayeen. Labadooduna waa isu kan mid. Xukunka Itoobiyana iyagu baa iska badbedelaya. Ninkii kala jeclaysta ee qola jecelowna aday kuu taallaa, aniga ma aha shaksiyan ayaan. Laakiin waa inaan ka hadalna danteenu. Innaga danteennu maxay ku jirtaa Soomaali haddaan nahay? Waa su-aal inaan isweydiin aan u baahanaha. Mudumaal baan nahay maalin walba. Aniga kii hooyaday qaba waa inaad arki miya? Maya. Dad baa Ilaahay naga dhigay innagoo xoraynu dhalanay, bini aadam innagoo ahaan dhalanay. Ilaahayna wuxuu yidhi walaqad karamnaa bani aadama, bini aadamka waanu karaamayna. Waxaa laynoo karaameeyey aqliga iyo islaamnimadu inay macnaa inoo samayso. Cabdiraxmaan Maxamedow, waan ku baloogahayaa. Mar dambe waxa aad qoraysa haddaad qorto, nin weyn baa tahay, waan ku arkaa. Okay, laguma baana meesha tada af Soomaali xumo iyo istubidnimo laguma baana. Okay, wallahi ninka aad baan ku dirahayaa. Mar dambe waxaad qoraysa haddaad qorto. Okay, ii suganaa wax yar ku sugay. Cay marka haddana cay marka waxaad doonta ku hadal. Akhlaaq xumada aad gurigiina kala timid meeshan haddaad la timaado, igu salaan reerahayaa. Have a good one. Ayaana laguma sheegin qolkiisa inaan nina ku caytamin, taa laguma sheegin. Laakiin waxaa lagu sheegay akhlaaq xumo in lala yimaado Facebookyada iyo qolalka raggu uu leeyahay. Ayaan la Facebookan iskale lifekan isagaa kasoo galay. Nin ragoo ila mid a tahay inta aad meelaha soo qorqorayso wax hadal habnagu mantagine hadal oo adigu intaad soo gasho haddaad wax sheegi karta hadal adeer. Okay, xeradantada anigaa ka mas-uul adeer. Qof akhlaaq xunna loogama baahna. Igu salaan qaraabada. Intaan ka gudbo, innaga danteenu maxay ku jirtaa? Muxuu yidhi reebaarki? Ilaahay walba marna gadaacasaas kuu rogaa, marna waa ku gadaa, marna gadaacasaas kuu rogaa. Soo maahayn? Waxaan Ilaahay ka raadinaynay baa maanta taagan oo ah kuwii inaga ina gumeeyey, ina gumaystay oo Abasinia la odhan jiray oo Tigray iyo Axmaara inay saaka isku rifaayaan. Waa guul qofka damiirka leh Soomaaliga ah og waxa uu yahay Inkasta oo in badan oo Soomaali ahoo axmaaranimadaba jecel ay jiraan, qaar badan oo baroorarhayo oo Axmaara dowladdeedu hadday dunto daninooma ahane aan arkaye, tii qaranka ahayd ee Soomaalida ahayd ee xorta ahayd baaba inaga daran. Laakiin ogow, Axmaara inayna fiicnayn way ogyihiin. Waxay is leeyihiin dad baa meeshaa degan, dadkaasuna inay xoroobaan ma rabaan. Marka iyaga dadka Soomaalida ee gobolkaa degan qayb ka mid a baa inay cadow u yihiin bay aaminsan yihiin. That's why Axmaara u taageerahayaan. Maxaa weeye taa macnaheedu? Cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeye. Ya haddii aad aaminsan tahay qofka Soomaaliga ah ee Etoobiya ay gumaysato adiga inuu dhibaato kugu yahay hadduu xoroobo, haddaad aaminsan tahay Axmaarada inaad isku qola tihiin, walaalle, dadka Ilaahay baa abuura, laguma abuuri karo. Ilaahay baa ku abuuray, sidana kaa dhigay, waxbana lagama bedeli karo. Laakiin ogaada, innaga Soomaali markaan nahay, Abasinia, Axmaaro iyo Tigree weeye. Waana weligeen waxaynoo soo gumaysan jiray kayra Jabaanta iyo kuwa meelaha la orordahayaa Tigree baan isku qolanahay iyo Tigree u soo dhawaada kuwa la ordahaya iyo kuwa meelaha la ordahaya Axmaaro ammaanteeda ee keyra Jabaanka ah. Labadaa midna aniga isku fikir ma nihin, because qof walba codkiisuu ciyaa, qof aqligiisu hadlaa, ri walbana codkeeda cidaa. Aniga kuwa isku fikir ma nihin. Anu waxaan aaminsanahay labadaas waa isku ka mid, laakiin halbaa meesha taalo. Ilaahay haddii uu isku diray meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha weyla ka dhalaa la yidhi. Ya aniga waxaan aaminsanahay cadowgeennii baa Ilaahay isku diray, iyagiibaa meelayna ka soo laaban karin yaa Ilaahay geeyey. Hal option baa meesha yaalla. Labadeenni cadow markii Ilaahay isku diray, waa inaynu xaqda ka wada hadalno. Maaha qiira Jabaan iyo in adeerkii baa meesha joogiyo reebel baad ujeedaa iyo sheekadii localka ahayd innaga halkaa inoo dhigo. Si bini aadamka uu u hadlo, si akademiga oo cilmiyeysan, si caqli uu ku dhahan yahay, waa inaynu u hadalno. Hebel baa meesha joogoon isku ilmaadeernahay iyo hebel baa nebcahay oo Axmaaraan jeclaanaya, Tigree baan jeclaanaya, iyo in adeerkii baa joogo Axmaaru jecel anna Axmaaraan jeclaanaya, taasoo adigana meel kaasoo saari mayso. Dhinac wax ku tari maayo, kii ka horreeyana wax ku tari maayo, nin siyaasad meel u fadhiista in aad wax ku tari maayo. Laakiin waxaad u baahan tahay maskaxdan Ilaahay ku siiyey iyo aqliga ku siiyey inaad shiisho. Adiga dantaada maxay ku jirtaa? Dhammaan waxay khuseysaa shacbiga Soomaalida gobolka Ogaadeen degan, cidday dooniba ha ahaato, ama ku xajiimo magacaaga ku xajiimoonin. Ogaadaya markaad maqasho qaar badan oo naftu qabanaysaa jira. Anugu ma bixinin, ogow. Maalinkii la bixinayana reerkiina wuu joogay, gaaladii iyo axmaaradii waddankaa joogtay inaad u sheegto bay ahayd. Laakiin Soomaalida maxay dhahdaa? Ninkii warankaagu gaadhaa weydhaadu gaadhaa. Cidda kale ay waxu ogolaayeen Ingiriiskuna dagaalamay, Itoobiyana weligeed ka horjeeday baa iyaga ah. That's why magaca ay u qaateen dhulkan iyaga majority ka ah. Intaasoo hadday ku dhibayso raba khalaq dalaq laguma waxba lagama qaban karo. Axmaaraan ku laaban, laba qodob baa inay garab yaalla, adoon okiyaalaha reerka ku eegaynin, adoon okiyaalaha reebel baana necab ku eegaynin, reebel baana haysta adoon ku eegaynin, labada inoo kala saara. Kulligeen we are same people, isku qoys baynuna, isku qoys baynuna. Waxa aan ku eegayna waxaa weeye inaan ka hadallaan u baahannahay. War Axmaara waxay aaminsan tahay Soomaaliya waddanka la yidhaahdo Berbere iyo Hargeysa innagaaba sheegaysaa, inagu iyagu dad ay leeyihiin bayna aaminsan yihiin inay leeyihiin oo dhulkoodii yahay ilaa Xamar iyo Axmaara aaminsan tahay. Ila waa inaan xaqida ka wada hadalno. Tigreena wuxuu leeyahay federalism, nin walba wixiisa haysto, innaga inaynu ka go'no ma aaminsana Tigree, laakiin wuxuu aaminsan yahay xaqa aynu leenahay, qolo walba xaqeeda inay qaadato. Dhulka aan leenahay Tigree inuu leeyahay ma aaminsana, lakiin Axmaara way aaminsan tahay. Labadaana waxaan u malaynayaa midka danteenu ku jirto in aynu ka fikiro. Anigu Tigree inuu soo laabto oo maanta inuu xukumo, anigu danteenu inay ku jirto ma aaminsana shaksiyan. Axmaara inay soo laabato inuu xukuntana danteenu inay ku jirto ma aaminsan. Oroma inay soo laabato oo inuu xukuntana danteenu inay ku jirto ma aaminsan. Aniga niyir dad iska reeb baa leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay maalinkii dagaalku uu socday, 30-kii sane dagaalku ugu socday, Soomaalida hadda kheyra Jabaanka la ordaysay ee waxaa la noqdada haysahay waad joogteen. Waxaad lahayd qabiil Ogaadeen la yidhahday Axmaar haysaysta. Carruurtiinu nabad bay ahayd, reerkiinu nabad bay ahayd, Gabdhihiinu nabad bay ahaayeen, suldaamadiinu nabad bay ahaayeen, caaqiladiinu nabad bay ahaayeen, ugaasadiinu nabad bay ahaayeen. Maalinkan guri la sheegana waad farara indhahaad soo taagtaan. Maantana waxaad taagantihiin aynu wax qabsano. Inaad dagaalanta ma rabtid, reerkiina inuu dhinta ma rabtid, adiguna inaad dhinta ma rabtid. Waxaad rabtaa qabiil baadan la yidhaha dabka inagu shubo. Berrina waxaa dhahdaa Soomaaliya o dhan baa dhulka degan inaad dhahdo. Ma iskeenaysa? Maya. Adaa rag lagama hela taa, adiga taa rag lagama helo. Diyaar moo tahay inaad dhimato? Haa. Dhulka ma leedahay? Haa. U dhimo. Ya kii xad difaacaya haddii uu xaafadii noqday, kii xornimo dagaalamaya hadduu xaafadii noqday, kii xornimada la dagaalamaya hadduu xaafadii noqday, awo intiina kale awo Soomaaliya? Bal ii sheega. Qaar badan oo idinka mid ah oo Soomaalinimo wax ku raadi baad soo qortaan. Soomaalinimo haddaad wax lagu raadinayo oo Soomaalinimo wax lagu raadiyo aad rabto, wataa tii xorta ahayd ee isku wada nasiibsatee Farmaajana uu hoteelka ka dhistay Villa Soomaaliya, adugu saas wax kusoo qabo. This is the last chance. Oona markay dagaalamaysay waxay u dagaalamaysay Etoobiya way burburaysaa, indhaheeduna way muuqatay, waana joognaa waqtigeedii. Laakiin raggii ka faa'iidaysan lahaa mee? Maalin walba mid boorsa oo Ilaahay soo tuuray oo aan meel loo soconin baa Ilahay nagu sallidaa. Ya Mustafa Cagjar muxuu aaminsan yahay? Muxuu aaminsan yahay? Hadal walba oo laga hadlo Mustafa ku khafrada baad dhahaysaan. Mustafa systemkii iyo jaaniskii wax lagaga faa'iidaysan lahaa iyo awooddii iyo ciidankii iyo dadkii iyo dowladdii iyo dhaqaalihii isagaa gacanta ku haya, isagaana hortaagan. Ila waanaynu runta ka wada hadalnay. Isaga haddaan wax laga sheegin, yaa wax laga sheegi lahaa? Jaaniska maanta taagan, cidda albaabka u taagan ee ku xidhan waa ina Cagjar. Ma waxaad leedihiin marka ina Cagjar jaanis kuma xidhne ee waxaa ku xidhan ONLF buu ku xidhan yahay? Maya, ONLF waxba ma hayso. ONLF way timid, hubkeeda intay haysayna way dhiibtay. Waxayna aaminsanay dadka Soomaaliyeed inta la mideeyo Etoobiya iyo burburkeeda in loo diyaar garoobo. Taasuna way beenowday. Cadowga keliya in Cagjar uu leeyahay iyo systemka iyo dowladda iyo dhaqaalaha layna siiyey, systemka keliya lagula dagaalamahayna ONLF noqday. Waa inaan runta isu sheegno. Waxaa la yidhi geela curadiisii durdureeda aarankiisi maxaa moodaa? In Cagjar isagaa systemkii haya, gacanta ku haya. Wuxuuna ka dhammaan waayay reebel baa sidan, wuxuu ka dhammaan waayay 27 degmaa la baabiyey, wuxuu ka dhammaan waayey Jundaaga, wuxuu ka dhammaan waayey guri nin leeyahay oo la yidhahda reebel baa iskale oo la qabsado. Systemka ma ku wada soconayna? Maya. Nin dharkay mudmuday hoosna maray walle mudux yeeshaa leeyahay, muggi weel ma dhaafi alloo yaan madaha goynin. Taa macnuhu waxaa weeye muslim kuma cabiidsado walle madaxa kaa goyne. Nin dharkay mudmuday hoosna maray walle mudux yeeshaa leeyahay, muslim kuma cabiidsado walle madaxa kaa goyne, muggi weel ma dhaafi alloo yaan madaha goyne. Qooley reexmarku maxay dhaheen? Qooley qorqabad biyo kuma cabto. Xal ma lagu gaari karaa? Waan ku xidhahaya iyo waan ku dilhayaa? Maya. Jigjiga waxa ka socda waynu ka warraynaa baan malaynaya. Maalin walba qabaal lala haya, guri carruur iyo naag iyo riwaayaadka isla jifo uuna argagixiso aad moodaa qabqabqabqabta. Salaamaad. 3 sano waxay nagaga luntay ONLF waa sidan iyo ONLF waa qabiil iyo halaqa qabti iyo ONLF waa baabi'inaya bay nagaga baabaaday. Bal kuwa taageeraya ina Cagjar ee xiiqsan ee naftu ka baxday ee Rabbi khalaqa ee lagu qufulay reebel baa ina nacobo. Bini aadam buu Ilaahay kaa dhigay oo aqli buu ku siiyey, maskax iyo garaad buu ku siiyey. Waxa laga hadlahayo bal balance ku samee, maskaxdaada ku laabo. Ma tihid xoolo. Ninka adiga wax kugu soo shubahaya waa adoo kale. Bal waxa laga hadlahaya iyo waxa meesha yaalla iyo in Cagjar wax danteena aynu wado iyo wax aynu wanaag oo mustaqbal aynu ku gaadhayno inuu wado, intaad adigu maskaxdaada la shawrto, bal wixii xaqiiqo kusoo dhowo. Reebel baa tahay iyo Mustafaad ujeedaa iyo atolla ay aabahay gablan. Yaa khay, bal isxaanakum yaa khay, aqliga bani aadamnimada ee idinka Ilaahay idin geliya anu ma garanin. War waxa naga dhexeeyaa jira. Reereen waxay kala garan lahayiin Soomaalidu danta guud ee naga dhexaysa ee aynanu wada difaacna waajibka aynagu tahay iyo danta gaarka, labadaasaad kala garan lahaydeen. Danta guud waa maxay? Waa Etoobiya iyo burburkeeda iyo maanta saan ula dhiilgaran lahayn iyo saan uga faa'iidaysan lahayn.
Waxa goonida inoo ahna waxaa weeye, shaksi walba shaqada uu haysto gooni bay u tahay isaga, caruurtiisa iyo reerkiisa gooni buu u yahay. Laakiin waxaa naga dhexeeyaa aynu kala garanaya waxaa gaarka inoo kala in ayna xoroobin oon jaariska ka faa'iidaysan weyna. Yay dan u tahay? Yayse dandarre u tahay? Waxay dan u tahay shaksi walba oo Soomaali ah meel kasta uu joogo, xitaa xorta ah ee iska xiiqsan. Ya waxa aan ka hadlayna bal horta aan isfahno. Ma waxaan u baahnay translator, turjubaan miyaan rabnaa? Yaa inoo turjubaama? Ma anaan bini aadam ahayn? Ma idinkaan bini aadam ahayn? Ma waxaan ka hadlahayaan dow ahayn? Ma wax dow aad ku doodaysaan? Bal aynu balance samayno. Maanta waan isoo qabanaya, bal dadka fikirkiisa inaan arkaa rabaa. Tigree wuxuu ku doodahayaa qolo walba dhulkeeda federalism ha jiro, qolo walbana intaa yartee naruurada. Tigree ka hor ma haysanay wax federal la yidhahda maya. Inuu ina gumeeyey oo isaguna gun yahay anugu waan ogahay, ma soo dhaweynay. Adduunka wax la arko Tigree baan ugu dhabaha anu shaksiyan, oo wallaahi adduunkan kale bini aadam Ilaahay kale Tigree baan ugu dhabaa. Laakiin wiilka Tigreega igama raganimo badna, igamana geysanay, laakiin wuu iga tul fiican yahay because idinkaa ila dhashay. Idinku waxaad ka fikiraysaan ree hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baad necab tahay, laakiin waxaan ka fikiraya waxaa weeye, ma awoodnaa Tigreena inuuna aynu xukumin, Axmaarana aynu xukumin? Ma awoodnaa yeesano? Laba option baa meesha yaala. Dhinac jar Axmaar hadduu noqday Axmaare laga kari waayey, aynu markhaati ka wadanahay kiniisadaha uu luqunta kula jiray, lacaga uu siinayay, kii ka horreeyey Cabdi ahaana uu ahaa Tigree, aynu isla ogeyn. Labadoodiiba maanta daaqaday ka baxahayaan. Waa markaan runta isu sheegno, labadoodiiba waa ku daayeen. Mudaharaadka dhacahaya iyo dadka la shirinhayo iyo maatida la khasbahayo iyo guryaha xoogga laga soo saarhayo, bishuma bishiiba, sanadku sanadkii u ekaa. War miyaan ahayn Cabdi markuu tegayay qorshihii socday qorshaha dadka xoog in lagu soo saaro, dagaalama in la yidhaahdo, ma rabno in la yidhaahdo reebel Tigree ma rabno, Axmaare ma rabno bay lahayn maalinkii Cabdi uu tegahayay yuu lahaa. Dadkan xoog baa lagu soo saaraya. Maantana tii baa socota. Ma awoodnaa dadkeena inaynu inagu midayno? Ma awoodnaa inagu inaynu wax qabsano? Wiilana leeg aad ka diin fiican tahay, aad ka dhaqan fiican tahay, aad ka dhul weyn tahay, aad ka dadgeesisan tahay, aad ka dhul barwaaqaysan tahay, aad ka dhul weyn tahay. Ilaahay baan kugu dheegay dabadhoon inaad u noqoto oo dhahda anagu reebel ma rabno. Maxay macna inoo samaynaysaa? Maatidii carruurta intaad shirsaa dhahdo reebel anagu ma rabno. Yaaqi marka aad aragta dadka qaarkii mantag baa ku qabanay iyo waxyaalaha ku dhaqmahayaan. Waa Cabdi qorshii u socday, heegaan nahay, ma rabno jundaaga, waan la dagaalamaynaa. Dardaaranka ugu dambeeyay Cabdi bartii bay maanta maraysaa. Ya godayaa laga soo shiriyo, Jigjigaha laga soo shiriyo, meel hebla khasaba laga soo saaro. Nin walba oo maamulka ku jira in Facebook ka cayta la yidhahdo waa dhaqanka Cabdi sooma? What's the difference? Ya maxaa farqa u dhexeeya adeer? Innagu wax ma noqon karaa? Ya innagu wax ma noqon karaa innagoon Tigree taageerin, innagoon Axmaara taageerin, innagoon Oromo taageerin? Dadka hanka maxaa inaga dilay? Soomaali baynu nahay, dadka han lo weligood Axmaara aan isu dhuldhigin baynu nahay. Jaaniska aan raadinayna maanta inaan ka faa'iidaysan weyno oon qoriga intaan wada qaadan iska celina rag, maxaa diidaay oo xadkeena intaan xidhnaa aan difaacan hal arrin. Dhinaca jar ma rabaa inaynu xorowno? Maya. Maxaa diidaay? Dhinaca jar inaan xorowno ma rabaa? Maya. Cabdi inaan xorowno ma rabin? May, midna ma rabin. Kuwo kale oo systemka la dhisanhaya iyo dowladaha reer galbeedku waxa ay wadaan iyo la shiray oo Etoobiya dowladda laga dhisay, waxaa inta ayna ku mashquulin mindida daabkeeda ina Cagjar bahaya saaka meesha ina kala geeyana waynu ognahay. Inay history weligeed mayna qaybsan. Waa inaynu runta isu sheegno, weligeen mayna qaybsan. Cabdi weyna laaya, wuuna ina gumeeyey, Tigrena waa ina laaya, waana ina gumeeyey, laakiin qabiilna uma ayna kala dhimana, qabiilna isuma aynaan leynin Facebook. Waa inaan runta isu sheegno. Ogaa maxaa kalifahayay? Kuwa Cabdi uu ka dhashayba Cabdi kuwii daaqada ka saaray, meesha ka saaray ahaayeen, because khaa'in buu ahaa. Anuu fikirkaasaa taagna weligii, anuu qof bini aadama dulma kuma taageero. Kanna waa khaa'in kale, laba khaa'in wey.
Ninka maanta isagoo Etoobiya kala dhaqaaqday, ciidan aan u nagayn oo haysta, shacbigii Soomaalida ay diyaar u yihiin, jabhaddii xabadda ridaysa ay la joogto, intaa aynu midoona intuu yidhaahda aayar isu keeni waayey ee aayar 200,000 oo ciidan samaysan waayey. Saaka wuxuu soo qoray, Ilaahay baa kugu dhaariyey, ila fiiri. Shalay waxaan idin idhi, xalay waxaan soo qoray, Calina Cagjar hadduu nin raga yahay, Etoobiya waan ka gonaya ku dhawaaqoonaa garab istaagin inaan taageeri baa iga wallaahi. Anugu ayaan la ahaan ayaan la soo midi inaan taageeri baa iga wallaahi. Ya haddii uu maanta haan yeesho, believe me, anugu ayaan la yidhahdaa, aniga nin yidhi rag iska reeb baa la yidhi, anoo og heerka uu ina gaadhsiiyey, anoo og sida uu inoo kala qaybiyey. Cabdi hadduu maanta, ninka la yidhaahdo Cagjar maanta hadduu yidhaahdo Etoobiya waan ka go'onay oo xiniyihiisa bannaanka soo dhigto, in aan taageerin oo naf iyo maal iyo muruqba ku taageeri baaga wallaahi oo kitaab isagoo wuxuu sameeyey aan oga. Soomaali Maxamed ay dhegeysta, qeera Jabaan inayna disha maaha. Jaaniska maanta jira ina Mustafa isagaa gacanta ku haya, ma ka faa'idaysan karaa? Wuxuu soo qoray saaka, xalay waxaan soo qoray, carha ku dhawaaqo inuu Etoobiya ka go'ayo oonaa taageerin. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa oona leftaa ee siyaasadda xitaa isagu iyagu collama ahe uu colka leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi xitaa inay taageerin, because waxaan raadinaynaa ka weyn inaan taageeri baaga wallaahi. Wuxuu soo qoray saaka xirta olmadow akhriya, wuxuu soo qoray Abi markuu meesha ka tago Etoobiya kale noo soo gudbi mayso. That means wuu cabsanhayaa ogow. Ninka aad aragtay Addis Ababa duleedka Addis Ababa ay xabaddu ka dhacayso ka cabsanhayaa. Fiir adiga hoos jiid, ila fiir, Ilaah baa kugu dhaafay. Abi maalinka uu tago Etoobiya kale noo soo gudbi mayso. Xabaddu intay socoto fiiriya, shalayna waan idiin sheegay, xabaddu inta ay socoto ee Tigree iyo Axmaar ay haystaan, that's the only chance oo Ethiopia aynu ku dhabar jebin karno kuna kala goyin karno. Laakiin Addis Ababa markii qola qabsato, super powerkii iyo dowladdiiba meel baa rag baa la wareegay. Maxaad qaban kartaa? You can do nothing. Akay bay wataan wiilasha uu ku faanayo, waa difaacayna uu leeyahay. Maanta oo xabaddu socoto, gobolkii Soomaalida goytaan ku dhawaaqay haddii la yidhahdo Ethiopia wax la yidhahda ma jirayso. Ya ninka aad aragtay Oromka ah ee Addis Ababa laga qaxaya, beesha caalamka oo dhan cunaqabataysay, ee Addis Ababa saddex xabaddu ay ka dhacayso, nin kale marka uu tago Axmaara noo soo gudbi mayso, Ethiopia Tigre noo soo gudbi maayo. Hadda Axmaara noo soo gudbaysa ma laha ogow. Ethiopia qolo kamida nooma soo gudbaysa male. Wuxuu leeyahay Tigre noo soo gudbi maayo, waa Tigre keliya ogow. Oromaa la socoto, iyadana dhul aan isku haysano, dhul badan naga dhexeeyo. Ya maxaa kalifay haddaba qoladaasaan la dagaalamayna inuu yidhahda isagaa criminal oo dambiile ay ku qoreen qoladan Tigreegu, laakiin wadaniyad waxa la yidhahdaa u dagaalantid malaya laftiisa iyo kursi jacayl intaa kale awey. There's no any way. Annagu kursi qof baan difaacnaa waan u dagaalanaa maya, qadiyad baan u dagaalamaynaa iyo waddan siqiir iyo kabiir. Wallahi Maraykan baa joogaa, inaan tagaa diyaar u ah. Mustafa Cagjar Carab ku dhawaaqa maanta inuu Ethiopia ka go'ay, xiniyantu la yimaado, inaan taageer baaga wallahi. Oona Addis Ababa weliba intaa anoo ka degin, intaan ka dego Nairobi toos inaan uga degi Jigjiga oon qoriga qaadi baaga wallahi. Ninkayga odayga aad aragto car hala yimaado. Macnuhu waxa weeye shantii sane ee uu lahaa dadka hala laayo ee innaga inugu mashquulsanaa baa la isugu yimid. Fool markay timaado guda qarsiima hadhay. Taasaa waxay kaliftay inuu yidhaahdo qorigaan qaadanaynaa. Only optionka keliya ee uu hayo baa wuxuu yahay maadaama hungurigiina inuu ka tago meesha kursigu waa macaanaya, inuu ka tago uuna rabin inuu cararo Abiy. Laakiin taariikhiga qora, taariikhiga qora Soomaaliya waxay iman doonaan inaan ka tagnay wax markaa jooga kama taliyaa layihi. Mustafa wuxuu ina yidhi haddii uu tago Abiy noo soo gudbi maayaan, hadduu dagaalama Abiy, hadduu tago, hadduu ka dambeeya habeen Islaamku ka soo baxay, waa baan aqaanaaba, anaa aqaana inuu tukan yahay ya Abiy ha tago, Tigre noo soo gudbi maayaane, hadduu habeen ka dambeeyo oo xabad rido, waa aqoon baad iga leedahay. Hadalka iga soo haya nimanka Soomaaliya, iga soo haya hadalka, ya iga soo haya. Ma kursi baan difaaca anigu? Maya.
Midnimada saaka uu raadinhayay ee odayaasha intuu u yeedhyeedha Mustafa Amidoona uu leeyahay 3 sano oo meesha socotay, xidhay iyo guri la qaato iyo guri la weeraro oo weli sidii u socdo. Doqonnimada ku jirta in Cagjar saaka oo uu leeyahay midnimaan raadinayaa, guryihii dadku lahaayeen buu ka qabsanayaa saaka. Maxaa kaga maqan? Maxaa guryaha kaga maqan? Waxa ku jira ku simila, waxa ku jira baa ku similaa. Mataan Ciideed wuxuu yidhi Axmed Maxamed markii la dhaho Mataan ba waxa sameeyey, Mataan wuxuu soo wada ma dhicin. Haddana waan idin leeyahay. Markaasuu miidiyaha ceebihiisa intuu la soo fadhiistay, isaga oo dadkii kala qaybiyey, isaga oo weligii Ogaadeen oo kala qaybsamay iyo Maxamed Sool oo kala qaybsamo una kala qaybsamin, yaa saaka wuxuu la taagan yahay miidiyaha Inugaas Maxamed buu wareejinhayaa sawirkiisa. Inugaas Maxamed wuu taageersanaa, aniguna waan taageersanaa. Waxaan raadinaynaa wuxuu ahaa ninkaasu jaaris buu helay, waddankana nabadgelyaa ka jirtay, Itoobiyana way isku wada dhisaysay. Mu diyaar garoobin raganimadu may timaado 500,000 oo ciidan wiilal intuu diyaariyo, qoryahan wada qaadan una yidhaah oo ciidan hoosta ka diyaarsada ya oo saaka muu yidhaahdo carab waxay ninka xadkiga soo gudbaa 500,000 buu heli karay oo ciidan ah. Ya Ilahay baan ku dheeray la fiiri. Ma kursigiisaan difaacnaa? Ma kursigiisaan difaacnaa inaga? Marka meel Cagjar kursigiisaan difaacnaa maya. Markaasay intuu dhalinyaro soo diray oo qiira jabaan loo diray, waxay leeyihiin Maxamuud Ugaas halkaasay ka dhaceen, jaajuusiin bay noqdeen, waxay u galeen Tigree. Tigreegi waxaan ogaa in Cagjar ba xitaa wuxuu leeyahay Tigreegi afkii in Cagjar bay ku hadlayaan. In Cagjar wuxuu leeyahay Tigreegi waxaan ogaa lagu sameeyey. Yaa asxaan inoo sameeyo Etoobiya? Yaa Etoobiya asxaan inoo sameeyey? Kuwa adugu aad ishida lahayd ee kiniisadaha madaxa u gelinaysay soo kuwii dhulkeenna qaybiyey ee ogaadeen shirdaamina dhihi jiray maaha. Adeer, adugu haddaada garashadaada, calooshaada iyo afka wada inay Cagjar oo isugeyn, annagoo afkanagii calooshanadu way sogyihiin. Waxaa shalay ku halgaysay iyo ficiladaadiina iyadoo documentary aanu haynaa, aqliganaga iyo maskaxdanadana waan ku haynaa. Markaasaad waxaad rabtaa taagaagii in aad adigu laftirkaagii kursigayga halayla difaaco. Waxaad odayaasha u shirinayso xagga odayaal buu ka shirinaya, wuxuu leeyahay midnimo hala raadiya, xaggana guryihii buu weeraraya. Adeeru qofkan waalan ee dhakhtarka u baahan balaayo waa tii waxaa la yidhi reer ku weynaysiisa, balaayaa lagu saliday, balaayaa lagu saliday. Adeero meelihiisi ujaajuuska ka ah iyo xalanihiisi, warqoladii yoenta iyo waxyaayadihii yaa noogu yeedhay, yaa naga qabto islaam, yaa naga qabta dadka reer Ogaadeen halbaan leeyahay. Intaas waa uga tusaaleyn waxyaalaha socda. Innagu maxaa nahay? Dadka la ururinayo, wiilasha la ururinayo, qofku haddii uu waxaa la yidhi rag waxaa ugu xun wax walba runmoode. Waxa la wixii lagu sheegay haddaad run moodo, gunnimo kaama maqna. Cadowgaaga haddaad aqoonsan weynadana gunnimo kaama maqan. Innaga danteenu maxay ku jirtaa? Maxmaari ku jirtaa mise Tigree? Maya, midna kuma jirta. Innaga danteenu maxay ku jirtaa? Innaga Soomaaliya inaan isku tashano ma laha yaa taa? Maya, yaa diiday ina Cagjar? Waxaan u malaynayaa taa no doubt inay tahay shaksi walba inaga mid inuu xogaalka yahay inuu ina Cagjar waxaasoo dhan diiday. Waa magac qabiil, ONLF waan la dagaalamaya, waan tirtirhaya. Oo saddex meelood marka loo dhigo laba meelood iyo dalool baa ONLF dadka ah, dadka uu ku faanahaya hadda waan ku dagaalamaya leeyahay. Marka waayo ruwaaba waxaa la yidhi nin xoola ka cuni jiray, marka wuu karhay, dee waxbana waa ka qaban waayay. Habeenkii dambe wuu yidhi naca ka haya keliya, wuxuu yidhi alla ku nac, wallahi sida lagu nacay haddaad ogtaan aadan muu dhahday, wallahi hadalkaaga laabjeexa iyo xerta ula madow iyo galka bariiska iyo nacnacdaada iyo waxaad qorayso iyo Mustafa Cumar waxaad ku qorayso, wallahi sida lagu nacay anigu dadka aan kowka ah, wallahi haddaad ogtahay inaad hadasheen. Maalinka ay tagahaya Abiya tago in naloo soo dhowaado oo Etoobiya na soo gaadho ma ogolaanayno. Oo Abiy laguba kala tegay waxba ma haya, nin walba gobolkiisi wuu Oromo ugu liidatay dadka dhisa wax badda ka ridayse maxiniyii baa lagaa qaad, xiniyaha lagaa qaaday. Ilaahay baa kuu bariyey wallahi inayna hooyadaa wiil dhalay oo meeshaada la sahmidha inaad doonataa u fiicnayd maalinkay ku dhalaysa. Ya sac baktiye buu ka cabsan hayaa.
Ya Abi maalinkuu tago, Etoobiya kale noo soo gudbi mayso oo maalinkaa baawarkiiba walaale waa la wareejiyey, waaba lagu kala tegay. Maxaad qaban kartaa? Bariishe ma nimanka ilaa iyo 800 iyo above-ka kilomitr soo socday baad adugu aakay kala hortegi, oo weliba 90% dadku dagaal ka horjeedo. Waka aqliga ina Cagjar ya hoos jiib. Nin ma tahay? Ma ku dhiiran kartaa go-aankaaga? Nin ma tahay? Soomaali ma ka dhalatay? Soomaali waad ceebaysaa. Cawro, cawro, cawro Soomaali, cawro Ogaadeen iyo cawro Maxamed Subeer intaa beri horaan kuu bixiya. Walle, walle waa tahay, walle dhakadaada dirindiirta nin arkay inuu raaba Rasuulullahi arkay. Ya ma maalinka uu tago ninka la yidhaahdo Abi uu tago, xabadna ridi maysa, aduguna waad carari doontaa ama boorsada qaadanoo sidii Cabdi baad aduguna jeelka ugu bariisay. Labadiina inta box laydin dhibo, buujinada laydin xidho, arbitra in laydin noqdo oo jeelka laydin wadageliyaa fiicnay. Midkiina la dilo, ka kalena xabsiga ku dhinteen. Ya innaga maxaa dani dhoo ah? Wiilasha la qaadahaya ee Liyu Booliiska ah, qofka bini aadamkaa waa kuwii uu kala qaybiyey, waa kuwii uu kala dhantaalay, waa kuwii uu reebel u kala qaybiyey. Saakan wuxuu leeyahay dagaal baad gelaysaan. Ma tiidin boorso, bini aadam baa tiidin, ma tiidin xoolo, ma tiidin. 400 oo wiil baa ku dhimatay bilaash. Ya 400 oo wiil baa ku dhimatay. Maxaad ku dhimanaysaa saaka? Ma kursi in Cagjar baad difaacaysaa mise qadiyad baad u socotaa? No, kursi in Cagjar haddaad difaacayso, meydkaaga aakharana Alla ku naxariisan maayo, waxbana ma tiid. Haddaad cadow ka difaacayso ummaddaa Soomaalida, cadowgii ka tegay aad ka difaacayso, ama Axmaar ha ahaada ama Tigraar ha ahaadana, aakhiriya dub waxbaa ku yaala. Laakiin kaala inta lagu yidhahdo inaad iska socota diida. Ina Cagjar ciidankaa diida, ciidanka ururinayo diida, kursigayga ilaaliya wey. Waan xoroobaynaa, Etoobiyaan la diriraynaa maaha, Etoobiyaan difaacaynaa buu leeyahay Cagjar. Bal u fiirsa doqonnimada Ilaahaysi. Etoobiyaan difaacaynaa, hadalkiisa dhegeysta. Ma Etoobiyaan difaacayaynu inagu ciidan ku dilnaa oonu ciidan raacaynaa? Maya, no. Annagaa xoroobayna oo Etoobiya ka xoroobayna ma ku doodaya ina Cagjar? Soomaali way wada raacay? Maya. Ma Etoobiyaan difaacnaa? Maya. Etoobiya ninka difaacayo aday ku taallaa. Oromo ninka la yidhahda Abi Axmed iyo Axmaare ninka difaacayo aday ku taallaa. Ya haddaan waayey ruuxiga naxo ii nasabad sheegta, miyaan waayey nasteexadii Adhiya nabiga jahaysa? Haddaan weynay midnimo Soomaaliyeed iyo wiil ka shaqeeya oo rag iska celiya, haddaan weynay mid meeshaa la keensaday oo ninkii keensaday intuu ka farabaxa yidhaahdaa ii yeedhin maysid in Cagjar hoos jiif. Wuxuu yidhi odayaashani, wuxuu ku yidhi video meelaha la wareejinayo, nin la keenaana idinku dambeeyey, nin dambe idiin iman mahayo. Inaad ka bilowdo ma rabtaa? Ka xadhigga ka gooso. In lagu keenay ma aha. Ya kumuuna qabinoo nin saddex meher kuguma qabinoo warqadaydii si maada lahayne xadhigga intaad ka goosato waa wiil ku leeg oramka xunka eh, fuck you ku dheh oo ku dhiiro haddaan dhintay wy aniga kadib la keenay. Anigu waan cabsanhayaa oo aniga boorsadii ninkii keensadaa meesha u fadhiyaa, laakiin kii yimaadee dambe ha diido. Macnuhu ma saas ah? Maxaan kaa qaban karaa de? Ya waxaan yeelaynaa anaa idiin sheegaya. Anugu halkaan hayaan idiin sheego. Marka halkaan hayo aan idiin sheego, haddii aad maqlaysaa halka aan hayo, waxaad idhahdeen dad baa isoo qoray yaalla. Maxaan yeela? Dhegeysta. Tigree kow dhaha, Axmaaro. Haddii dowladdan Maraykanku uu dhisahayo federalismka la sheegahaya Addis Ababa la geynayo, iyaga u taallaa. Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Hubka gata gobolkeena nin Etoobiyaan ayuuna soo gelin dooni ma ahaade. Anugu taasaa taagnayba. Nin Etoobiyaanaba anugu gobolkeena yuuna soo gelin, aan isubayna dhabaan taagnahay. Ya layna ictiraaf maayo oo beesha caalamka iyo gaaladii inoo dhigtay baa meesha inuu haysa. Laakiin kuwa idoorka ahee maalin walba khaniiska u yeedhan haya eele ictiraaf baan ka raadinaynaa, sidooda kaloo noqono. Dhulka innagaas kale, ya dhulka innagaas kale, qurbo iyo meel walba oon joogno, saqiir iyo kabiir, waddanka intaan isugu tagnaan dagaalano, hubkeennaa qaadano, hubnaha la gato.
Anigu optionkaasa taagna, laakiin ina Cagjar oo aynu ognahay dhibka uu inoo geysanaya iyo waxa uu wato oo Orama wadato, oo aan ognahay kursiga inuu ka cabsanaya ninkaa baktiyey ee saaka Addis Ababa badu ka dhacayso, ninkaa inuu ka cabsanayo inuu ku dhiiran karin oo Etoobiya difaacayna weli leh. Anuu ma aaminsan Etoobiya la difaaco, anuu ma aaminsan Etoobiya la difaaco. Hal shaksina inuu naga dhinto ma aaminsan. Ya kuwa ay doorka kolba khaniiska iyo u yeedhanhaya ee iyo qoobuluudka u yeedhanhaya ee ictiraafaan ka raadinaynaa, sidooda kaloon iska noqono, inagu u yeedhan mayno, diin baa ina celinayse. Adeerayaalow, bilisxaanakum, nin bini aadamaba inayna u baahno soo meeri karo, meeri karnaa. Ha waan, yes we can, wallahi waan awoodnaa. Bartu waa bartii, gobolladu waa gobolladii, mudaharaadku waa mudaharaadkii, bishu waa bishii, sanadku waa sanadkii. Addis Ababa duleedkeeda waa sidii barti. War waxay ku kala duwan yihiin ma garanaysaan? Maya. Tigree ma rabno, heegaanahay buu Cabdi lahaa. Kana muxuu leeyahay? Ma rabno Tigree, waa la dagaalamayna, nimankii waxa horaa nagu sameeyey, qoladii Oramadan difaacayna. Markaa ogow, Cabdina Tigree buu difaacaya. Maxaa farqiga u dhexeeyaaba? Hoon Mansuur Warfaa ninka la yidhahdo soo qabso, soo qabso. Hoon Mansuur Warfaa soo qabso. Hoon Mansuurow soo qabso, soo qabaa tiri baalka soo qab, waqtiga haga qaadanada dad qabsanayo. Igu salaam qaraabada. Marka soo qabo baadna dhihi. Yaa soo qabtaa? Ciddaan soo qabtaa hadasho, yaa wax ka dhahaya? Sanadku waa sanadkii, bishu waa bishii, mudaharaadku waa kii, qoladaa dooni mayna iyo qola la difaaco waa meeshii, caydu waa caydii, qaqabashadu waa qaqabashadii. What's the difference? No way. Wax macno u dhexeeya miyaad garanaysaan? Maya. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Yaa hadli kara? Adeer, fikirkiina ninkii dooda haye ee fikir against ku ah fikirkayga hayuu soo qabso. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Soo qabtada waa idinkii nahan jiray. Qof hadli kara ma leeyahay? Yaa hadlahaya oo fikir baan u baahannahay iyo talo iyo ummadda Soomaalida inaan wax gaarsiino. Yaa hadlaya? Mahdi ninka la yidhahdo soo qabso. Mahdi, Mahdi ninka la yidhahdo qabso. Mahdi, Mahdi soo qabso. Mahdi, kamerada soo codsada, kamerada. Mahdi, ma qabsatid? Qof intuu soo qaba yidhahda kamerada haddana qabso, waa waqtiga kaa qaadaya, waa nabca mugta. Adaa lagu sala qaraaba. Salmaanka nolosha, Salmaano qabso. Waa ku ogahay door cuqdadaysan baa tahay adigu, cagdheertaad haysay. Soo qabo bal, waxaad ku hadashaa dhegeysanaya. Salmaano qabso, qabso Salmaano. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waan ku salaamay saaxiib.
Oo aniga qoqolkayga laysma qariyo, banaanka iska raadi. Haddaad hadlayso banaanka kaamirada furo.
Waa habeen, waa habeen saaxiibe, maxaa leedahay?
Dee orod baakanka kal marka seexaada habeenkooda iska seexo adeer, iska seex, raalli ahow. Annagana nalooma dhunto adeer, afka nalooma soo duubto. Cabdikariim Xaashi soo qabso. Banaanka qofaan iskeenin sawirkiisa la aragadan ma soo hadlaayo, iska ilow sheekada. Cabdixakiin oo qabso. Cabdixakiin ninka la yidhahdo qabso. Igu salan adigana qaraabada. Cabdiraaga Xaaji Barre oo qabso. Cabdiraaga Xaaji Barre, qof dhuuman haya anugu ma arko, qof aan la arkayni ma hadlaayo, meeshaan kama hadlaadeen. Cabdiraaga Xaaji Fare, Cabdiraaga Xaaji Barre waa kaa decline adigana. Okay, Okay, intiinaaba waxaa weeye qofaan anigu mar gajaariska iska faa'iidan weyso waan kuma celiyo. Cabdisalaam Sheekh Cumar, Cabdisalaam Sheekh Cumar ninka la yidhahdo qabso. Cabdisalaam Sheekh Cumar, Cabdisalaam Sheekh Cumar qabso. Cabdisalaam, Cabdisalaam Sheekh Cumar, nagu salaam qaraabada yaakh. Salmaan Yaro qabso, Salmaan Yare, Salmaan Yaro qabso. Kaamaradaadu markuu furo, kaamarada furo. Mahdi mar baan kugu soo celiyey. Mahdi, Mahdi ninka la yidhahdo mar baan kugu soo celiyey. Mahdi, kaamarada telefonka gudub, saa gudub inaad qabataa daarta. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxma. Seeta brother?
Inaadan waa fiicanahay. Qabashada soo qaba sida loo qabsanayo dhib iga soo gaaray. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalow.
Codkaaga lama maqlo.
Soomaali
Telefonka codka dheereysa, kor u hadal, kor.
Okay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, hadda ma lii maqlayaa?
Wuu gaaban yahay telefonkaagu, ma gurigaa la jiifaa?
Maya, lama jiifee, telefon xun waaye telefonka. Aad ma lii maqli kara miya haddaan saan idhaahdo, xataa xag u sii jeediyo?
Codkaagu wuu gaaban yahay, haddaad dheerayso it's okay. Iska wad waxoogaa, dadku hadday ku maqlaan.
Walaalo, meesha dhibaatadeeda waana dhibaysaa, aad iyo aaday noo dhibaysaa annaga dhan Soomaali haddaan nahay. Dad badan oo Soomaaliya nooga dhintay 77-kii iyo xoreynteedii. Marka wayna dhibaysaa. Hadalkaaga waan raacsanahay, laakiin ha dhihin annaga keliyaa isku tashanayna, ha dhihina. Waxaa tirahdaa Soomaaliyey ka taliya oo arrintan maarata ha laysaga yimaado, hala sameeyo meelo maaragtay wax lagu bixin karo, abaabul guuta hala sameeyo. Soomaaliduna kalama maaranto walaal, taasaan dhihi lahaa.
Si fiican.
Lama kala maarmo. Meesha dad badan aan ku weynay, maaragtay, xabashina ma rabno, diyaar uma nihin xabashi dambe inuu Soomaali xukumo, wuxuu doonaa ha ahaado. Waa in la isku tashado. Cagjarna waa in loo sheego oo la yidhaahdo, saaxiibow, keliga masiirka Soomaaliyeed keligaa hanala gedinin doontee, ummadda la tasho, ummadda keliga hal qofaa ka tahaye, waddankan aan diyaargarowno, xuduudadeenan aan xidhanno.
Si fiican.
Cagjar waa inuu arrintaas dhegaystaa. Xabashi kuma kala jeclaa, maaragtay, mid ku raba ma jiro. Waad noolaan kartaa. Soomaaliya waa burbursan tahay, waa run. Intii Soomaaliya ay ka imaanayso waxaad sii ahaan kartaa dowlad shaqaysa oo Soomaalida dekadaheedii iyo badaheedii oo dhan yaa kuu furan, wax kaa xiran ma lahan. Marka dhibaato ma jirto. Addis Ababa maanta wax yaalla ma lahan, lacagti waa dhammaatay. Dadka hunguriga ka qaba in Etoobiya lacag dambe iyo wax dambe Jigjiga looga soo diri doono, ha iska iloobeen arrintaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa soomaalinimada dadka ay ku jirto, waa sidaa weeye. Haddii Ilaahay ku anfacayo, waa anigu sidaa baan xalka u arkaa.
Waayahay walaal, waa mahadsantihiin. Telefonkaygana waa sidaas u qariban yahay, raalli ha liiga aado.
Haye, dhib ma leh.
Haye.
Okay, yaan soo qabtaa? Talo ka fiican anigu ma garanayo, talo ka fiican ma garanayo. Ee dhibaatadan haysata waxaa weeye waddanka cuqaashii iyo waxgaradkii iyo odayaashii joogay baa inta la bahdilay sidii loo garaacayay baa nin walba dhufays kaga jira. Waddanka idinkaa le, dadkana idinkaa liirin oo aakharana waa laydin weydiinaya yoomal biliya ayaa dhinaca jara dad ka cabsanaysaan iyo haddaad gabanaysaanba. Wiilka yanka ee madaxa xeerana idinku aad dhasheen ma yeelayno jaariskan kada inaan ka faa'iidaysan weyno inaad dhahdaan weye. Anu saasaan aaminsanahay. Odaayar iska qabataan qofkii aan dantiina wadin. Anu saasaan aaminsanahay. Haddii uu danta Soomaaliya wado, xaq buu leeyahay dadka kada inuu xukumo, laakiin danta Soomaaliyeed qofaan wadin anugu meesha inuu joogaan umaba aaminsan. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله يالي.
Kaamera Maad isugu qabaadeen dhowrkaaga unbaa la arkaa, koofiyadda unbaa la arkaa.
السلام عليكم. هاي.
Hadda waa lagu arkaa.
Mada arkay.
Asalaamu calaykum.
ها، بارك الله في عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waad fiican adigo dadka inta ku jirto dhan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ma soo si fiican ima maqashaan?
Muqdisho aad joogtaa miyaa?
Maya, waxaan joogaa Riyaad baan joogaa. Dee waxa la ayaan le beri horuba yidhi hooyaday baan ka waaninso, wax caayi maayo, waan meesha waan iska dhaafay beriya. Iminkana adoo soo noqday baan ku arkaa, laakiin dee qadiyadda maanta iyo qadiyad laga maqnaado maahe. Aad baan ugu faraxsanay inaan ku arko, dib kuu arko. Beri hore ayuu kaa dambaysay.
Si fiican, si fiican, soo dhaweynaadeen. Codkaagu codkiinu uu gaaban yahay, anu ma garanayo wax khaldan.
Maya, waa aad baa loo maqlaa. Ninkii hore iga horreeyay codkiisa wuu gaabnaad lahayd ba adaan maqal mooyaan, waa si fiican baan u maqlayn isaga laftiisa aan malaynaya.
Haa.
Dadweynuhu inay maqlayaan baan malaynaya. Waa sii daynaya horta
Maxaad ka horta lahayd arrintaa waddanka iyo dadka shacabka ah?
Ha, inkastoona barnaamijka markiisii hore la soconin, haddana qadiyadu say u dhacayso kolley waan iska fahmaya. Iminka waxaan leeyahay anigu horta sideedaba sida shicibka wax u wanaagsan ama soomaalinimada wax u wanaagsan in mar hore la iska sii tashado oo maalmaha caynkan ay dhacayso wax laga sii tashado meel la dhigtay uun loogu dhaqaaqo. Waayo arrinkan kadiskii iminka markii hore ee 91kiina tan oo kale unbaa dhacday oo waa adigii ogaa. Maantana waxba kamaynan tashanina, iyo innaga unbaa isku maqnayn, innaga unbaa isku maqnayn oo iscunaynay. Wax aanu haynayna maanta ma jiro oon wax ku qabsanno. Adigana wadnaha unbaa ku wadna unbaa yacni geesinimo unbaa kaa hadashiinaysa mooye. Dee meeshu waa mas'uuliyada, wax la doonayaa in la fikro, istiraatiijiyad la ciyaaro. Ina Cagjara ma aha shakhsiyadda ina Cagjar waa shakhsi qura weeye. Waxba ina Cagjar waxaan ad ka sheegaysa iyo waxaan isagaan canaananayna toona ma laha. Waa nin ka tirsan mujtamaca Soomaaliyeed. Hadduu cudur hayana cudurka Soomaali haya unbaa haya, hadduu fayownahayana Soomaalida umsu wax la qabaa, laakiin shakhsi iminka wax qaban kara isagu ma aha. Taas waa mid.
Si fiican.
Innagu laakiin maxaan qabanaa weeye? Mar walba inaan baroorano oo Soomaaliya idinmee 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 aan idhaahnoon calaancallo, horta waxba qaban mayso. Marka ugu horeysa waxa weeye in Ilaahay lagu tiirsanaado, qalbigana Soomaalinimada dadka meesha degan ay isku tiirsanaadaan, ay aaminaan. Haddaan mid nahay oon isku tiirsannahay waxbaan qabsan karnaa. Laakiin anu waxaan arkaa iminka in innagiiba cudurkii una naga dhammaanin. Maanta waxa weeye cid la iska taallaa waxa weeye waddankeennii aan
Su'aal weydiiyo adoo raalli ah. Dadka bini aadamka ah, dowlad iyo system meesha haddii uu ka jiro, dowladda iyo systemka wax ayna wadin dadku ma dhaqaajin karaan. Maanta Jigjiga inaad ogtahay kale mooyaane, dad badan baa lagu xidhxidhay, guryo badan baa hebel baale iyo hebel baale la leeyahay. Dadka qofkii fikir keena ama waxan kale ma yeeli kartid la yidhahda waa la xidhayaa, ciidan baa lagu dalbanaya, ciidamada magaaladii guri walba ag taagan. Shakhsigu markuu awoodda haystana isagaa waxna kharibi kara, waxna hagaajin kara. Waxaad ugu tiri Mustafa waxba gacan ugu jiro. Sababta Mustafa oo ka horjeeda systemkii iyo wixii dadkii uu rabay iyo tallaabadii in la qaado loo baahnaa, waxa la samayn karaa ee dadku ay samayn karaan, bal ii sheeg.
Waa su'aal fiican. May maqashaa? Waa su'aal fiican. Horta waxaad ogaataa Mustafa, horta waxaad ogaataa oo meesha in horta muslimka insaaf ku wanaagsan yahay in labada dhinacba moogtahay cadliga in laga fogaado maaha. Mustafa waa system dowladda Ethiopia ay samaysatay weeye, waad ogtahay. Kii ka horreeyana saas baa loo samaystay. Systemkan marka jira awaamirta ka soo fugta dowladda markaziga ka soo fugta unbuu magaraysa meel marinaya, meel mari awood kaluu leeyahay ma jiro. In uu jabhad noqdo iska galo, uu intuu fallaagoobo uu magaranaysaa jabhad uu noqdo fallaagoobo, iyo inuu amarka dowladdana fuliyo, yani waa amar diid iyo amarka uu fuliyo, labadaas weeye. Midina uma sahlana. Ninkii ina ilayahaa ee dadku wada caayaya, nin ka raganimo badan oo iminka ilaa iminkaan arkay ma jiro, runta haddaad doonaysa. Hase yeeshee maanta meesha ku jiro waa
Su'aal kale aan ku weydiiyo. Waddankan kada gumaysi baa haysta, gumaysiga haystana maanta waad ogtahay magaalada Addis Ababa xabad baa ka dhacaysa. Ciidan Etoobiya oo maanta inuu inagu soo duula la sugahayana ma jiro. Haddii ina Cagjar intuu go'aan qaato uunan ka hoos bixin oo amar diida intuu sameeyo, uunan waddankan kada isaga madaxweyne ka ahe uunan dadkan kada jahaynin, sababta yaa la sugahayaa sideedaba? Ilaan isagaa ciidankiina haysta, dadkiina isagaa xukuma. Haddii uuna isagu go'aan qaadanin ouna go'aan geesinimo la qaadanin, say wax ku hagaagaadeen?
Wallahi waxa weeye meesha horta meesha aad sheegaysa masaladu masala ma sacba wey, ma sidan yar aan u sheegin. Ma ninku marka hore siduu ku yimid baa la isweydiinayaa. Ma geesi diridayo in Cabdillah Xasan oo kale, in Cabdillah Xasan oo kale oo isagu isku kalsoonaa guumaysi haba yaraatee aan gargaar ka keenin, waa nin guumaysigu uu keenay? War meesha kala saar.
Wax yar ii kaadi, laba qodob, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, laba qodob u kala qaad. Mustafa ciddii keentay maanta system iyo dowlad iyo awood gacanta ugu jirta ma jirto. Masac baktiyo buu ka baqayaa Mustafa. Ciddii keentay iska ilow, waa nin Soomaali ah, gobolka uu xukumana waa Soomaali.
Wax horumar inay gaadhaan loo baahanyana waa Soomaaliya. Ciddii keenta iska ilow, meesha ka saar. Abi waa 2 habeen gudahood uu ka bixi Addis Ababa. Cidda kale imanaysana waa Axmaaro kale. Yuu ka baqayaaba marka oo waaya yuu sugahayaa oo cidda keentay ee uu ka baqaya waayo?
Adiga su'aal baan ku weydiinayaa: sagaalka kilila jira ka Tigrey may ku fallaagoobo kale ma haysaa? Maxay u fallaagoobi laayihin iyagu? Cafari sidaadoo kale gobonimo u doonaysaa, ogow. Nimanka la yidhaaho Junuub sidaadoo kale gobonimo u doonaya, ogow. Oromo sidaadoo kale gobonimo u doonaysaa, ogow.
Anaa kaaga jawaabaya. Anaa kaaga jawaabaya,
Ogaada, aan dhamaysto. Sagaalka midkaa Tigreega ma nin weli intuu fallaagoobay Banishanguul nimanka la yidhaaho oo gebigooduba Suudaana weli mayna fallaagoobin. Nin walba nin Abiye dadkii uu dhigtay halkii bay wada joogaan. Aniga tirtirsaag aan waxaan ogahay oo nimanka yani si ansaaf ahaana ninka la yidhaha Cagjar inuu Soomaali yahay, Soomaalida uuna jecel yahay, inuu xoroobana uu jecel yahay. Madaxweynaha iminka uu yahayna waxa uga sharaf badan madaxweyne Soomaali uu noqdo oo xor ayaa uga fiican. Laakiin waxa weeye ma aha muqaamaro weeye waxaad sheegaysaa. Arrinkaad sheegay waa muqaamarooda weeye, adventure weeye waxaad sheegaysa. Ma aha munsif, ma aha nin ummad mas-uul ka ah oo carruur yaryar leh oo beri lagu duulaya ina ilinta la qabtay magaalada bartankeeda Soomaali dhexdeed laga qaaday oo ruug lagu qaaday oon xanuunkiisi maanta aan meesha la joogna xanuunkiisa. Anu nin sheekhaashaanay horena waan u wada hadalay aniga adugu maanta, laakiin qabiil ma joogto, waxay joogtaa ummadda masiirkeedii. Markaa si munsifa u hadal oo ma garanaysaa cilmiyaysan oo cilmi waxay ku samayn inaad hadashaa la doonayaa, waayo waa masiirkeenni waxani ma garanaysa inaan isku duubnaano weeye. Ina Ilay xanuunkii maanta intay Oromo qaaday ay meesha ku xidhay weli nagama biin. Sharaftii nalagu joogsadayna, sharaftii weli, wallahi alcadiim, sharaftii waxa way dhulka hoostiisa jirtaa. Oromaa qaaday, dowladdii loo markazigu xataa mayna qaadin. Niman Oroma ayaa yimid oo huuka ku qaaday. Maantana sidaas u xidhayaan oo xidhayaan bari. Marka ninka mas'uuliyadda waa inaad dareentaa weeye.
Wax yar aan gogosanno, may maqashaa, adeer?
Aad baan kuu maqlaa. Arrinkan waa arrin weyn weeye. Arrinkan magaad ka hadlaysa waa arrin weyn weeye. Anuu aad baan kuu taageersanahay. Qadiyadu inay ku xanuuninaysan waan ogahay. Inaad ka hadashana xaq baad u leedahay, laakiin musif noqo oo yani wax hore iyo cuqdad iyo dhibaato ha ku sii xidhin arrinka. Arrinkan waa arrin weyn, marka si cilmiyeysan uga hadal. Waxa weeyaan inaan isku tashanno weeye, inaan istiraatiijiyad ciyaaro weeye, ma aha life
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Halkaa markay marayso wax yar ii kaadi. Horta cuqdadantada iyo arrintan aad sheegaysa meesha ma taalo. Waxaan ka hadlayno waa dad Soomaaliyeed.
Way taala hadalkaaga.
Waa dad waa
Cagjar anu ma raacsan Cagjar. Waxaan ogahay inuu yahay adawaad ay Xabashi ku adeeganayso, laakiin shakhsiyaddiisaad ugu taagan tahay waa khalad weeye.
Wax fiiri.
Horena waxaan ku ogahay adigu aad ictidaar bixiso, rag badan aad u ictidaartoo tiri waa nimankaas waan ku xadgudbay. Weli waan hayaa hadalladaadii. Marka waxa weeye insaanku uu khaldamaa, haddana khayrul khata tawaabuun baa la yidhi. Marka iminka islaali baan kuleeyahay, anu sida hooyadaa ku tiri sideedii ma kuu jeclay, sida hooyadaa baan kuu jeclay, kuu jeceshay runtii.
Horta inaan hadlo may ogolaan kartaa?
Waan kuu ogolay, sanan kuu ogolay, adaaba hadalkii hayabe.
Ha iga dhexgelin, ha iga dhexgelin, si fiican baan kuu dhegaystay.
Waaya.
Dhegayso, maanta oo kale waxay u baahan tahay, maanta oo kale waxay u baahan tahay baan rabaa inaan kuu sheego. Waxna waa waxa aynu jecel lahay iyo sheekada iska khiyaaliga ee meelaha taaltaala, laakiin maanta waxay u baahan tahay marka aan sharaxaadda kuu dhammeeyo yaan kugu soo gunaanadi doonaa waxay maanta u baahan tahay. Waa runtaa, sagaalka gobol Itoobiya ahoo systemkii ka baxay ma jiro. Gobolka Tigree baa ka baxay. Markaa sagaalka dhacdo Tigree baan ku jiray systemka, waa kow. Waxaa jira oo adiguna laftirkaagu inaad ku xisaabtanto loo baahan yahay, innaga Soomaali markaan nahay iyo sagaalka sideedda kale ee aad ka hadlayso, sideedda kale waxay aaminsan yihiin Etoobiyaanimo. Hadalkayga u fiirso. Sideedda kale shalay markii Canfarta aad sheegaysa xornimo ay rabtaa aad leedahay, markii Garbaciisa la isku dhacay, Junda iyo Soomaaliya iyo argagixisa ama soo weerartay, Etoobiyaano ni difaaca nimankii lahaa ee Axmaaradu ay u doodaysay, joornaalada Axmaarada ay ka hadlaysay, Axmaaro dhan ka hadlaysay, ee Itoobiya dhan ka hadlaysay bay. Horta innagu waxaynu nahay gabadh raja ah. Waa inaad arrintaa ku xisaabtanto. Gabadh raja ah baynu nahay, gabadh raja oo Itoobiya inteeda kale aan la sharci ahayn baynu nahay. Soomaali dagaalka Garbaciisa waxa uu dhacayna wuxuu ahaa Soomaali mustaqbalka in ay go'i bay Itoobiya aaminsan tahay. Tigree baa arrinta diyaariyey, kuwana way ku sii raaceen. Waxaa la rabaa jidka xadiidka ee Jabuuti ka yimaada Soomaali gacanteeda in laga bixiyo. Horta waxaad meesha ka saartay markaad leedahay sagaalka gobol, marka aad ina barbar dhigayso inaynaan iyaga iyo inagu isku mid ahayn. Weliga dagaal inta Itoobiya iyo inagu dagaal waddankeena kama istaagin. Taas waa qodob. Mustafa oo kuu soo hadhay, aniga Mustafa colaad naga dhaxaysa ma jiro, dadna waan isu xignaa. Laakiin ogow, 1994 waa waddanka ay ugu dambeysay nin oo la faanay, waddankana waan ka maqnaay. Halgankii inta 500,000 ay u dhimatay iyo malaayiinta ay waddanka disability u noqotay, naafooyinka u noqotay, Wiil ku ciyaarahayo Axmaaro dhabarka ku wato oo Axmaar baa nahay anugu ma rabo. Mustafa waxaa keena Oromo. Oromaan ahay ma una lahayn, Axmaaraan ahay buu lahaa. Waynu markhaati baynu ka ahayn. Kilalka la burburiyo, central government ha lasoo sameeyo lahaa. Siyaasadihii hore ha igu celin. Laakiin Mustafa agtayda aniga waxba uma yaal shakhsiyan. Anigu qofku hadduu isagu garanayo waajibkiisa, aniga agtayda waxba uma yaalla. Adiga hadduu agtaada waxba yaal. Aan soo dhaadhaco, waxa danta inoogu jirtaan kuu sheego. Jaaniska aynu sugaynay, may maqashaa si fiican?
Aad iyo aad.
Jaaniska aynu sugaynay Ethiopia ka sugaynay maanta yuu taagan yahay. The time is lost, lost forever. Waqtiga kaa luma, weligaa waa kaa maqan yahay. Carabtuna maxay dhaheen? Alwaqtu ka seef, falam yaqdacu fa innahu yaqdacu. Haddii waqtiga aadan ka faa'iidaysanin, isagu jaaniskaasuu kuu soo mara way adagta. Awood Ethiopia oo dhan intaynu kula dagaalanay aynu iskaga celina ma ayna helin weligaan, iskumana aynaa raadaan dagaal. Laakiin maanta maxaa taagan? Wixii aynu ka cabsanaynay iyo nimankii inoo heshiiyey Abasiin iyo Osaka aan isarki karin, iyagiina nag iska dhigay. Maanta waxay u baahan tahay Cagjar anugu ku dhaliilaya wax shakhsiyan. Aniga Cagjar anigu weligay lama istaagin, mana aqaano. Laakiin siyaasaddiisa iyo raggii ku dhammaaday Kaaramadhe ee 77 iyo raggii 64 ee uu lahaa khalad bay ku dhinteen ee uu la taagnaa, Boqor Mililikhna uu Kaaramarnhe iyo Jigjiga uu maamuuska ugu sameeyey, waxyaalaha kaga soo jeeda ka mid tahay. Waa inaad adiga laftirkaagu xaqida kusoo dhawaato. Waxyaalaha aanan jeclayn baa jira. Anugu Etoobiyaan qof ammaanahaya ama soo dhaweynaya ama agtiisa sharaf u kalaya agteeda waxba ma yaalo. Cidii dooniba haado, Ilaah waa abahay dhalo. Taas waa qodob. Waxaan u baahnay maanta waxaa weeye wiil Etoobiya wax la yidhaahda iyo ciidan maanta la yidhahda ma jiro. Ciidan buu haystaa, Soomaali oo dhan baa ku raacsan fikirkiisa. Saaka ninkii tallaabada qaada, wiil kuwii meesha keensaday intuu ka hoos baxo go'aan qaata, weligan iyo lehba dagaal baa naga dhexeeyey. Jaaniskana adaa u baahanayso, kuwa baahan Addis Ababa maalinka yimaadaan ay qabsato qolo, awoodda qolaa la wareegtay already. Wax lagu weydiinaya ma jiro. Shalay oon tala hayay, shalay oon xoog hayayna tala ma haynin, maanta oon xoog hayana tala ma hayo wey macnaha markaa.
Ma
Waqtiga Addis Ababa la qabsado waa xabadaasu intay socoto jaaniska jira.
Aan wadaagna, aan wadaagna.
Isbiir qoolo, biirqool baan u dhahnaa ceelka markii loo nin loo xidhayo. Wiil intuu isbiir qoolo ku talagala geeri ama nolol, haddii uuna waddankanu helin oo Itoobiyadii meesha keensatay ka hoos baxa, taariikhda inta lagu noolaya intaan baan ku jiraynaa. Aad baan kuu salaamaya.
Wallahi waad hadashay kowdha. Waxaad rabtana waan garanayaa. Waxaad rabtaa waa khayr baad rabtaa, laakiin waxa weeye dariiqii loo mari lahaa ayuun baan ku heshiin lahanay labadeen dariiqa.
Bal dariiqa la mari lahaa sheeg, dariiqa la mari lahaa kusoo dhawaad. Adaa ku dhegeysanaysaa. Waxaa ku dhegeysanaysaa 279 qof oo Soomaaliya.
Maya, waxaan ka munaaqashoonaynaba hal waan isku raacsannahay inaan xorowno. Intaas adiguna ONLF baan intaasaan ku jiray baad tiri, buur arrinka darteed baad intaas ugu jirtay. Dabcan waxa la rabaa waxa weeye gaayadii waa la galaa, laakiin wasiiladii meeshii inaan gaadhna aan doonayna waan rabnaa, laakiin dariiqii loo mari lahaa wey waxaan munaaqashadadan ay ku socoto iminka gebigeeduba. Wax kolka to wala general la eego waa halkeen mari lahaa bay ku socotaa waxa, laakiin la rabi lahaa gaayadu waa
Waddadii adaa lagaa sugahayaa. Waxaan kuu soo qabtay wey waddadii sheeg marka.
Haddee waddada horta marka ugu horreysa qofku waxa weeye inuu qadarkiisa garto weeye. Anugu iminka qurbaan joogaa, laakiin kabine idil oo arrinka maamulaya guumaysiba ha u shaqeeyeena, guumaysigana jacayl uguma shaqeynayaan, waan ogahay taas. Waayo anigu Soomaali baan ka dhashay, nin sabadismaki soo dagaalamay baan ahay, nin waxaan ahay, ma garanaysaa, waddankaa u dhashay. Waan garanayaa wadannimada adiga kuu jirta iyo Soomaaliya oo dhan wadannimo ku jirta waan garanayaa. Laakiin wasni wax la yidhaha tawsi marka aad saaro wasniga, waan garanayaa inay kabineega Jigjiga ka taliyahay waxay jecel yihiin, waan ogahay. Nin Xabashi jecel kuma jiro, laakiin dariiqa loo mari lahaa iyagaa huma owlaa baan ku leeyahay. Annagu iminka life aan ka hadlaynaa, adiguna qurbaad joogtaa. Iyagaa owlaa oo garanaya siday ku bixi lahaayeen iyo siday wax u qaban lahaayeen. Horta marka taasi waa mid, laakiin ra'yigayga kolley annaguna xor baanu nahay inaan ka dhiiban. Waxa weeye sagaalka aad sheegtay ee aad tiri annagu lamid ma nihin, horta lamid maano, taa waan kugu khilaafsanaya, leeno sagaalkaba Melilikh baa abuuray dowladdan Etoobiya. Haddad inaad la socoto Tadros iyo Asa Yohanis iyo dhammaan markii laga soo yimid, ninka Melilikh baa horta boqortooyadaasoo dhan mideeyey waddankan iyo juqraafigan la yaqaanana isagaa sameeyey. Qabaa'ilkan iyo qowmiyadanna waa miduu qasab isagu isugu keenay weeyaan. Nin jeceli kuma jiro meesha. Uraagga ah ee Addis Ababa 50% ihi ma jecla Mililikh, dan baa ku qasabtay markii dhaqankoodii la baray. Mid unbaa dhihi karaa waxa weeye anagu dhaqankii maynaan weli qaadanin sidooda u. Taasi waa sax weeyaan. Marka sagaalka mid raalli ka ihi ma jiro, kaas iminka Tigreega ah mooyaane. Nima Etoobiyanimada raalli ka ihi Wuu ku yar yahay. Oromadu inay go'day doonaysa, ma go'ayso. Meeshaad leedahay Oromo, 80% Oromiya wax la yidhaha iyay ku hadaaqayaan. Annaguna, anugu iminka arrinkan iminka aad ka hadlayso hore ayaan maganaysaa u soo dhameeyey. Maxaan uga soo dhameeyey? War maanta haddii Etoobiya ay kala daadato, dowladda markasigii ay baaba'do, maxaa meel noo yaala? Goor horaan soo eegay, leanno taasna waxaan arkay annagiibaa isku maqan. Waxaa la yidhi aydee iyada iscuntahay waraaba ma celisaa la yidhi. Innaga ayaa cudur nagu jiro, iswada kala qaybqaybinay oo maanta aan iyag aan is ogolan, oo xataa iska dhaaf wax kale, magaca xataa aan isku ogolan, magacaan isugu yeedhayna xataa aan heshiis ku ahayn. Xaqiiqada in la taabta la doonaya maanta. Marka dadkaas cadow ma iska celin karaan? Ummadda Tigreegeed arkayso ee saa u dagaalamaysaay ma aha inay kaa raganimo badan yihiin, waa bilow aadmi sidaada un ku dhashay wey 9 bilood, laakiin midnibay halkaa ku gaadheen Itoobiyadii 100-ka malyan.
Fiiri, fiiri,
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Maanta marka waxa weeye, anigu waxaan kuu ogahay oon xaqiiqada dadka meeshan uga sheegaya, iska dhaaf Soomaali Galbeede, Ogaadeenka dhexdiisu inuu qaybsan yahay baan ayaan oo iyagu isugu jirtaan ogahay anigu, waana nasiib darro taas, ma garanaysaa? Xaqiiqada in la taabta la doonaya. Marka annagaa halkaa isdhignay maanta, nin wax walba maxaa la yidhaha, halkuu isdhigaa lagu bireeyaa weeye. Dhibaatana annagu isu keenay weeye. Ilaahayna qoom hadduu isagu saa isagu qoom wada jira mooyaane, qoomkii kale jira Ilaahay ma caawiyo.
Fiiri, adeer, Fiiri, fiiri, waxay yidhi sheeko dheer baad gashay.
Barakallah.
Waxaad igu soo dhawaataa, fikirkaaga waan arkay. Waxaad igu soo dhawaataa, waxaad i tiri iyagaa awlo u ah, iyagii in ayna u soconin oo Cagjar uu la taagnaa shalay, Abi markuu tago naloo soo gudbi mahayana waynu dhegaysanayna. Adaana ii sheegaya dadkii inuu qaybsan yahay. Keli ah waxaan kaa rabaa xalka, adigoon sidaa iyo sidaa dhihin, bal geesta aad xalka u aragto iyo waxa danteenu ku jirto oo aad 2 hal daqiiqa igu soo koob.
Waayahay, waan kuusoo kobaya. Xaqiiqo waxa ah oo aysa ila tahay de kolley anu shakhsi baan ahay ra'yigayga, laakiin waxa aan horta balaayada balaaya markay timaado dadka way midaysaa, ma garatay? Dadka way midaysaa, shucuubta isku danta ah way midaysaa. Inaan midowno oo weliba mudaaharaad lagu midoobayo la sameeyo, ku Xabashi lagu taageeray aan ahayn oo la midoobo. Maanta hees halkan aan ka maqlayay oo Soomaalinimaadna deeqda ahayd baan maqlayo, aad baan ugu farxay. Inaan midowno wey. Kabacdi markaan midowno waanu iska celin karaa. Sida aad sheegi karta adiga laftaada inta halkaa ka timaado inaad leader noo noqotaan rabaa. Anu maanta horta waxa weeyaan, horena waan kugu sheegay baan malay, Soomaali inta dadka meeshaa degan oo qabiil qabiil haddaan kugu tiriyo dee 30-ka qabiila hal buu yahay, laino midnimo mooye meel lama gaari karno. Intaan midowno adiguba na hogaami markaa, ma garata? Ina Cagjar waxba inaan ka sheegin, adigu na hogaami.
Aad baan kuu salaamaya.
Laakiin waxaan dhihi lahaa mudaaharaadyo lagu midnimada midnimadeena iyo jacaylkeena aan ku muujinayno oo taxabashida aanayn hala sameeyaan kule.
Marka macnaheedu marka marka ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi,
Intaasaan kusoo gabagabaynaya anugu.
Wax yar ii kaadi.
Mudaaharaadyo ha dhaceen, jacaylkeena isjacaylka isku duubnida
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Ma ujeedadaadu waxaa weeye dhicisku birta ma suge ee hadda aynu bilowno Soomaali oo taariikhda inta ku noolaydba waxaan ku midoobin aynu midnimadeeda bilowno.
Caadi.
Macnuhu intaas weeye. Aad baan kuu salaamaya.
نعم، بارك الله فيك، بارك الله فيك.
Ay.
بارك الله فيك.
Okay, yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa? Cabdisalaan oo qabso, Cabdisalaan ninka la yidhahdo